Qabina maxaa dhinac ku wasi sida dumarka sanka u taagaysaa? Madbaashaashi maxaa cuqdada kaaga muuqanaysaa? Maxaa fiireeg? Maxay tahay? Hargeysa lay diiday miya? War anoo Hargeysa laygu soo xidhay oo liin ku soo cabay baa adeer macna haddana abtiyaashii shalay oo dhan raacinaya abtiyaal madaxa ay saarantiin lahaa dee liin soo cabay, laakiin Hargeysa waayey oo Hargeysa lai diiday iyo waxbaa la soo yidhi bad ka cuqdadaysan tahay. No, war waxa meeshan fiiri, qabiil ma marayo, laba dowladood meesha kuma Soomaaliya iyo Somaliland kuma hadlayaan. Meesha aroos iyo xalfad iyo baashaal iyo waxaa la joogaa dhalinyaro, yacni gabadh arooskeed iyo wiil iyo aroos, qarash baa socda, dhaqaalaa lagu yimaaday, cawaa lagu casuumay. Yacni no qabiil meesha kama jiro, cuqdad kama jirto, bad la kala iibiye iyo waxa mataqaanaa waxba ka jiro iyo Hargeysa iman maysid iyo cid kuma dhigin. Maxaa isu kuusaysa dumarka saas u soo roonaysaa? Maxaad u baashaalugeysa aniga? Waxaan ogaaday meeshan aniga mar walba layga soo qarxiyo ee anigu aan mataqaanay daacadnimada iyo shirqoolkii waxaas intaasay daba socdaan. No, abtiyaasha baa ka keenay niyo shu waa daacad dad wallaahi oo bilaahi oo talaalka ka nadiifa, laakiin leefade sida anigoo kale anu runtan runta anu cidda kama cabsado, runta waa sheegaa. Hadda u fiirso meeshaas inuu fanaaniin aan isu dhigmayn baa joogin, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent ahaana kala weyn, de ahaan kala weyn, talent kala ahaana kala weyn. Hadda u fiirsada ereyga dhahayo anugu erey meel dheer idinkama sidaa doontaan u fiirshaa. Haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tari garaadiyo waayo aragile waxba dhaatid geed buu yidhi abtiga Ilaah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Dad mid iska weyn iyo dhalinyaro hadda soo kacaysa oo taqaanaayo oo nadiifu qalbi xaadhan inay meesha isugu yimaadeen iyo aroos goonimadana meesha ka dhacay. Xalay la isbartayna shakhsiyaadna isbartay. Ismaaciil Arkaal ninka la dhahaan inuu goba yahayna xalay waa qiray, wallaahi bilaa. Inkastoo su ka horreyn saddex jeer hore saarnay Nairobi aan kusoo dhaweeyey, mar labana aan isugu nimaadnay meel mataqaanaa xalfada, markii kalena meel isku nimaadnay. I think aan mar kalena meel aan promoter ka ahay, I think inaan keenay oo meel oo adigu laga heesaa. Ninkaas inuu legend yahay wiilkaas, laakiin dadka qaar inay yihiin yahow ayaan ogaaday. Cuqdad iyo isla weyni iyo no kibirka firi, Ilaahay baa loo daayay kibirka saaxib, Ilaahay noola kibirka loo daayay, cuqdadana laakiin ma isqariso, wallaahi billaah. Marka anyway, liveka waa ka baxayaa. Waxaa leeyahay landriska abtiyaal kulligiin anu landriska Somaliland landriska landris ba qabiil kama hadla. Aniga waxaan qiray xalay toole gabadha hayb ahaan hadda firig, wiilku waa Majeerteen, gabadhuna waxa weeyaan gabadh weyteen Absamaa Daarooda. Dafire isuma dhowaa. Intay u yimaadeen way u shideen kaliya laabuu kala kiciyeen, intaasoo heesood oo khaasa u qaadeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hees uga soo qaaday macal firi America life. Hodan aad baa ku salaamayaa. So anyway, meesha live arooskii xali Natasha wixii ka dhacay intaas ahaa. Haddaad doonaysaan, anugu ma dhihin cid baa isku dagaashay, cid baa isdagaashay. Natasha aroos qurux badan baa u dhacay horta waa kow. Aroos sharaf laa u dhacay waa labo. Aroos fanaaniin qaali ay joogeen yaa aroos fanaaniin ismooda ay joogeen baa dhacay. Intaasuma dhacay. Haddaad ku xumaanaysid iyo haddaad ku farxaysid ba adiga dani xeesha, aniga waxaa iga kaa galay, manaa ku dhalay, ma garatay? Waxaana qirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa reer Somaliland inay yihiin dad halkaa ka xaadhan. Saaxib, ninka raggaa istirira shalay waxaa doontaa sidaa, laakiin stage markaas ku timaadaan maxaa isla cuqdadaynaya? Geeso kuuse maxaa isla kuuse naag cabal maxaa ugu maseyraya? Naag cabal maxaa ugu laafiyoonaya? Maxaa isur? Intaa wax ka badan ma dhihi karo anagu. Yaa kaaga baahan saaxiibka Cali, hoygii talentiga Hargeysa, hoygii fanka, hoygii wuxuu yidhi, hoygii murtida. Wuxuu yidhi Ilaahay mataqaana Ilaahay cimriga waafajiye abwaan.